Arrin aad iyo aad u xanuun badan ayaa habeenkii xalay hore ka dhacday magaalada Hargeysa. Arrintaas waxay ahayd arrin la yaab leh oo aada u xanuun badan. Waa Salma Cabdirasaaq iyo sidoo kale Maxamed Rashiid oo ay ka dhexeeyey xidhiid jacayl. Waxaa la sheegay in Maxamed Rashiid uu xalay tore uu dab qabadsiiyey gabadha la yidhaahdo Salma. Salma oo ka shaqaynaysay goob dumarku ay isku qorxiyaan oo koofeer ah. Gaadhigiisubu soo kaxaystay, koofeerkii buu ugu yimi, isaguna dabku isku qabtay, iyadiina waa gubay. Xaaladoodu labadoodaba, inkastoo la sheegay in 80% Salma xaaladeedu ay tahay oo waxaweye xaaladeedu ay aada u adag tahay, isaga waxaa la sheegaa, sida dadka baraha bulshadu ay sheegayaan oo wargalka ahi, in 4% isaguu gubtay. Xaaladani waa xaalad aada u la yaab, waaliya, waa masiibo rabaanaya. Runtii waa dhibaato aad iyo aad u xanuun badan. Salme waxaan u rajaynaynaa iyo Maxamed ba labadooduba in Ilaahay caafimaadiyo. Waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda Salma aan wax waraa oo buuxa oo saxa aan laamaha ammaanku aanay ka soo saarin. Xidhiirka noocaasoo kale waa xidhiirada ama dumar ha noqoto ama nin ha noqdee, waa dhibaatooyinka aad iyo aadka waxaweye layskaga ilaaliyo. De waxa weeye waxaasoo kale ma masayr baa la odhan karaa mise waxaa la odhan karaa dee waa jacayl dhaba? Runtii waa masiibo. Dabkuna waa waxyaabaha aada iyo aadka qofka biniaadmiga noloshiisa u garaafta. Waxaan u rajeynaa labadoodiba in Ilaahay caafimaadiyo.
Wiilkii xidhiidhku kala dhexeeya ayaa dab ku qabtay, noloshana ku cadaabay Salma. Isaguna wuu isgubay, wuxuuna dhahay labadeennuba waynu gubanaynaa oo noloshaan adduunyo waynu ka wada tegaynaa. Mid ka mida qisooyinkii abid iigu naxdinta badnaa ayaan maanta aan maqlay, qisada Salma iyo wiilka mataqaanaaye Salma gubay, isagana naftiisa gubay. Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, anaana qisada oo dhammaystiran idiin sheegaya. Inantan Salma ayaa la yidhaahdaa. Qisadu waxa ay ka dhacday magaalada Hargeysa habeenkii xalay toola ahayd ayaanay qisadu dhacday. Ilaa iyo hadda laamaha amnigu qisada oo dhammaystiran may sheegin, gabadha xaaladeeda kama waramin, baadhitaan ayaa socda. Laakiin dad mataqaanaa ee qisada si fiican ula socday oo goobjoogayaal ahaa oo ii warramay ayaan idiin sheegayaa waxay iiga warrameen qisadaas. Inanta Salma ninkan mataqaanaa ee gubaaya xidhiidh baa kala dhexeeyey. Wiilku inanta Salma aad iyo aad buu u jeclaa, iyaduna way jeclayd. Xidhiidhkoodu wax uu socdaba labadooda khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Khilaafkii ayaa dheeraaday. Salmi waxay go'aansatay qofkan xidhiidhkiisa inay halkaa ku goyso. Wiilkiina si fiican bay ula hadashay baa la dhaho, waxay ku tiri: "Walaalo, laba qof oo kastoo isjeclaada hadday isfahmi waayaan waddadaasay kala maraan. Waa taa Burco walaal, ina kala kaxee," bay ku tiri. Wiilkii gabadhii kamuu aqbalin xidhiirka in halkaa lagu joojiyo, laakiin Salmi iyadu waxa ay go'aansatay ninkaas inay faraha ka qaado oo ay nolol cusub samaysato. Wiilkii meel kasta ayay ka baloogtay. Wiilkii meel uu kala soo hadla ayuu waayay. Waa sida qisada ilaa iyo hadda lagu soo warinay, Allaahu aclam haddii ay wax kala jiraan, laakiinse qisada sida loo badinayo loo warramayaa sidaasa. Wiilkii meel uu gabadhii kala hadla ayuu waayey. Noloshii dhan baa cidhiidhi ku noqotay, noloshii dhan baa mugdi ku noqotay. Mararka qaar, subxaan Allah, waa laga ducaystaa qof sidaasoo kale maata interest kugu ah ilaa heerkaanoo kale ku gaadhsiin karaa. Wiilkii markii uu gabadhii waaye meeluu kala hadlo, asna mataqaanaa qalbigii u degi waayey, gaadhigiisuu soo kaxaystay habeenkii xalay toola ahayd baa layidhi. Wuxuu soo qaatay caagad dheer oo baatroola, asaguna waa isku soo shubay baatroolka, diyaar buuba isagu ahaa. Koofeer ay Salmi ka shaqaynaysay ayuu ugu soo galay. Koofeerka hal gabadhoo kalaa joogtay iyo inanta Salmaa joogtay. Gabadhii markay ninkan aragtay, iyadu wayba carartayba, ninkan dabka la soo cararaaya. Inantii Salmina waa shoogtay. Baasiinka buu inantii ku shubay, dabna waa qabadsiyey, asna waa isku qabtay dabkii. Meeshii bay inantii dee ku milantay oo jidhkeedii ku googo'ay. Meel jidhkeeda caafimaad qabtaa ma jiraa lagu leeyahy. Dabkeedu wuxuu marayaa stageka 85, 85% jidhkeedu waa gubtay. 85% jidhkeedii waa googo'ay oo dab baa baabiiyey. Inanta saa u quruxda badan leh.
Ninkii asagana waa gubtay, isaga stage 4, 4%, 5% baa ayuu gubtay baa layidhi. Anigu haddiiba ay ciidanku baaritaan sameeyaan, waxaaba laga yaabaa ninkan inuu rabay gabadha keliyato inuu gubo, laakiin hadda sheekadu say u socota waxaa weye labadoodba dabka way isku qabteenoo asagaa intuu iyadana dab ku qabto, isaguna isku qabtay. Laakiin asaga dabkiisu halis ma ahan. Cidda halista ah ee geerida ku dhow ee mataqaanaa xaaladeedu ay halista tahay waa Salma. U wada duceeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo. Way nooshahay. Khaaliqa asamaawaati waalardi inuu inantaa u boogadhayo, caafimaad sareeca uu siiyo, ugu duceeya. Runtiina ka ducaysta xidhiidhada noocan oo kale ah. Dad waxaa jira haddii aad xidhiidh la samayso ummad dad wada socdoo aad isleedahay way caafimaad qaba, xanuunsanayaa jira. Hadduu ku waayo qofkaasi, waxaa jira dad jecel in adduunkaba ka qarsoontidba, nin iyo gabadhba. Marka dadka noocan oo kale ah ka ducaysta Ilaahay inuu idinku soo beego. Arrinka noocaasaa jira, runtiina waa wax aad iyo aad looga naxo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay gabadha ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadha halkan idinka muuqata oo lagu magacaabo Salma ayaa waxa gubay ninka sawirkiisu halkan idinka muuqdo oo ay xidhiidh wadaag ahaayeen. Haddaba siday wax u dhaceen? Sida ay ila xogagaali sheegayaan, wiilkan iyo gabadhani waxay ku heshiiyeen guur maadaama xidhiidh ka dhexeeyey. Kadibna xidhiidhkoodii khilaaf soo kala dhex galay, kadibna guurkii ay kasashay gabadhu. Haddaba waxaa la sheegay inay baraha bulshada iyo meelaha uu kala soo xidhiidhayey ee isgaadhsiintaba ay block ka saartay. Kadibna meheradeedii uu ugu tegey iyadii markaasi gabadh kaloo meheradda joogtay, kadibna uu markaasi gaas ku shubay, dabna qabadsiiyey. Markii dambena isagu uu isgubay. Haddaba wararku waxay intaasi ku darayaan in gabadhu ay gubatay 85%, isaguna markaasi xoogaa uu ka dhow yahay marka iyada dabkeeda loo eego.
Qisada Hargeysa ka dhacday, inanka inantu jeclaa gubay. Saaxiib, jacaylka fararka qaar. Sheekada soo dhacday nooga daba. Inantu koofeer baa haysataa. Sheekada runteedii beenteedu way isdhex socotaa. Soomaalida iska taqaanaa, hal kelmad ba run laga sheegaya, 20-ka kale waa been. Horta iminka dhakhtarka weyn bay yaalaan labadoodu, waa serious. Ilaahay waxaa ka rajeynaa caafimaad sareecana inuu horta siiyo. Siday nooga dhacday nabad way sheekina. Inantu waxaa la dhahay maanta adduunka ku nooshay ma rabo beri waxaan laiga cafin karin inaan ka sheego imika. Inantu siday dadku sheegayaan, inanka way sheegaysan jireen, isagaa too much obsess ku ahaa. Way kulmeen, way tagtay dee, intaasaa qornayd moogti. Isna wuu isgalaaftay, iyadana wuu galaaftay. Jacaylku mararka qaar, horta jacaylka lagu sheegay qofku markuu si reality wuxuu jecel yahay. Soomaalidana si reality waxay jeclaataa way yarta, inta kale danbay isku jeclaataa moogtay, danbay kuusoo gashaa ay kaa leedahay. Marka qofka si reality waxu jeclaadaa, aakhirkiisa geeri wuu ku dambeeya jacaylkiisa wallaahi. Amba isagaa qof nolosha ka dhacay buu noqdaa, nolol iyo geeri u dhexeeya, amba wuxuu noqdaa qof Ilaahay xuskiisa ka qaaday buu noqdaa. Laakiin jacaylkeena danayska ku badan. Marka kolley shaydaan baa ku lamaanaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, horta soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadooda inuu caafimaad ku kiciyo, inankaasina inuu Ilaahay. Dad badan waxaa arkay qolal ka soo furtay oo ku gafaya war maanta walaalinaya, laakiin aragto waa la xisaabinaya wax iskula hadha. Midda ka naga muhiima inaynu ducayno.